Asalaamu calaykum. Aniga magacaygu waa Doctor Maxamed Siciid Naaneys Shaadheeye. Waxaan caaway halkan ka soo jeedinayaa barnaamij caafimaad, barnaamijkaasoo Ilaahay ka sokow mahadiisa uu leeyahay telefishanka Sahal. Barnaamijkan waxaan doonayaa inuu taxane noqdo oo aan waxyaabaha caafimaadka saameynta kuleh oo dhan aan ka hadalo. Tusaale ahaan, waxaan doonayaa caawa inaan hygiene-ka ka hadalo. Intaynaan hygiene-ka ka hadlin, waxaan san lahaa wax yar oo hordhaca oo ah hantida dhabtaa ee adduunkan taal waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay badqabka qofka banu aadamka ah. Si hantidaasu badqab iyo barwaaqo ugu noolaato, waa in la barto waxyaabaha caafimaadka saameynta ku leh. Waxyaabahaas waxaa ugu horeeya hygiene-ka, fayadhowrka, nadaafadda. Hygiene-ka af Soomaaliga ma ku hayno, laakiin kelmad ahaan ma hayno. Tan waxaan isku dayay inaan macnayno. Hygiene marka laga hadlayo waxaa weeye dhaqan ama caado aada naftaada iyo agagaarkaaga ku nadiifinayso sidaad jirada uga hortagto iyo faafidda cudurrada, si aad cudurka uga hortagto iyo faafidda cudurrada. Fayadhowrka waxaa iyo nadaafaddu laba macno ayay kala leeyihiin, laakiin innaga maadaama aynaan fikraddii kelmaddii u hayn wax oo lagu qeexi karo, mararka dambe oo dhan waxaan isticmaalaynaa ereyga nadaafadda. Waxaa kaloo jira, kaasoo hygiene-kii buu ahaa, waxaa kaloo jira fayadhowrka. Fayadhowrka isaga waxaa looga jeedaa in qofka banu aadamka laga dheereeyo haraagiisa, kaadidiisa, saxaradiisa iyo wixii wasakhoo kale. Nadaafaddu iyadu waxa weeye in wasakh, boor iyo ur la waayo aan fiicnayn. Danta laga leeyahay nadaafadda ugu weyne waxay tahay in caafimaad la helo, qurux la helo, ur xun aan la arag, iyo in wasakhda la koobo, wasakhda fidideeda laga dadaalo si aanay qofka iyo bulshada aanay dhib ugu geysan. Waxyaabo waxaa jira marka aan kala maarmin: fayadhowrka, nadaafadda, hygiene-ka. Saddexdoodu markay fiican yihiin, waxaa hirgala badqabka bulshada. Laakiin waxaa jira kuwo kale oo aan hygiene-ka ayan kala maarmin, sida caafimaadka, cilmiga daweynta, dhakhtarnimada iyo nadaafadda. Kuwaas ma kala maarmaan hygiene-ka. Maqnaanshaha biyo nadiifa iyo saabuun, shucuub badan oo caalamka ka mid ah oo Soomaalidu ay ku jirto waxaa ku dhacay inuu hygiene-kii yaraado. Casharadan intooda badan waxaan uga dan leeyahay barbaarin. Barbaarintu markaa wejiyo badan bay leedahay, laakiin caawa wejigeeda nadaafadda ah baynu xoogga saaraynaa. Caruurtu waa in la baro qiimaha ay nadaafaddu leedahay, fikrad laga siiyo nadaafaddu qiimaha ay leedahay, xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo cudurrada. Haddii nadaafaddu fiicnaato, cudurradu waa yaraanayaan. Marka ilmaha marka barbaarintiisa nadaafadda keliya ma aha. Ilmuhu waa in la baro akhlaaqdii kale, dadka siduu ula dhaqmi lahaa, qofka waaweyn siduu, yani barbaarin saxa ilmaha akhlaaqdiisa, ilmuhu aqoontiisa diinta, ilmuhu dalkiisa inuu jeclaado, ilmuhu inuu naftiisa anfaco, ilmuhu inuu bulshada danaheeda kale tixgeliyo. Qofka aynu u baahannahay inaynu barbaarinaa waa qofkaas. Haddaynu usoo jeensano nadaafadda, waxaynu xoogga saaraynaa nadaafadda shakhsiga ah.
Nadaafadda shakhsiga marka laga hadlayo, waxaa loo dan leeyahay daryeelka jirkaaga. Daryeelka jirkaaga. Caruurtu waxay u baahan yihiin in nadaafadooda la daryeelo, laakiin si nadaafadooda loo daryeelo laba marxaladood waaye, laba heer waaye. Heer waxa weeye heerka iyaga wax la barayo, heerka waalidku samaynayo nadaafadda oo shakhsiga ah. Heerna waxa weeye heerka iyaga loo diyaarinayo in wixii waalidku sameeyey la baray ay iyagu hirgeliyaan. Ilmaha markii nadaafadiisa shakhsiga ah ay fiicnaato, ilmuhu wuxuu ku kalsoonaanayaa naftiisa, wuxuu helayaa inuu isqadariyo. Markii isaga nadaafadiisu fiicnaato, gurigii nadaafadiisa way fiicnaatay, bulshadii nadaafadeedu way fiicnaatay. Halkan aan dib misana kelmad kale u idhaahdo, ilmaha marka la barayo inuu naftiisa nadaafadeeda ilaaliyo, waa in isla markii la baro degaanka uu ku nool yahay oo ah guriga. Marka hore marxaladaas guriga iyo wixiisa la barayo ilmaha, waa in la baro dugsiga markuu tago siduu u dhaqmaya. Ilmaha waa in la baro wadada markuu marayo soo u dhaqmaya. Ilmaha waa in la baro suuqa markuu tago soo u dhaqmaya. Ilmuhu waa in la gaarsiiyo barbaarinta nadaafaddu, waa inay ilmaha gaarsiiso inuu isagoo yar kala saari karo wixii fiican iyo wix xun oo nadaafadda ku saabsan, lana gaarsiiyo heer uu markuu arko wax wasakha uu isagu naftiisu gacantiisa ku bedelo oo nadiifiyo meeshii. Waayo, marna ilmuhu guriguu joogaa, marna ilmaha waxaa loo barbaarinayaa inuu guriga ka baxo oo bulshadii kale dhex tago. Tusaale, ilaalinta saxda ah ee muuqaalka qofku waxay ka mid tahay nadaafadda shakhsiga ah oo fiican. Qofku markuu muuqaal, timihiisa, dharkiisa, wejigiisa dhidid male, ur male, waa muuqaalkii qofka oo wanaagsan, wuxuu qeyb ka yahay nadaafadda shakhsiga ah. Waxaa jira arrimo kale oo nadaafadda shakhsiga ku xiran. Waxaa u horeeya hurdada. Qofku markuu seexdo, hurdada iyo nasashada. Qofku markuu seexdo wuu nastay. Waxaa loo baahan yahay qofka habeenkii inuu 10 saacadood, 8 saac ugu yaraan inuu seexdo. Subaxdii wuxuu soo kacayaa isagoo firfircoon oo shaqadiisa qaban. Ma ka mara marka nadaafaddu. Qofku markuusan seexan wuxuu u daalayaa, laakiin intaa keliya dhibka hurda la-aanta kuma eka. Dhibka hurda la-aanta waxaa ka mid ah in habdhiska difaaca jirku daciifo. Faa'iidada ay leedahay nadaafadda shakhsiga ahi kuma koobna in qofku uu muuqaal wanaagsan yahay, dhidid uusan lahayn, ur uusan lahayn, oo bulshada la dhex joogo, laakiin sidaan u sheegay uu qofku ka qayb qaatay ka hortagga cudurrada. Tusaale, maqaarkeennu wuxuu leeyahay bakteriya isaga u gaar ah oo shaqadeedu ay tahay inay jirka ka qeybta koowaad ka ah habdhiska difaaca jirka. Shaqadeedu tahay inay bakteriyada kale oo aynu nolol maalmeedkeena la kulmi karno, meel kastoo aad istaagto, meel kastoo aad taabato, waxaa kaa laga yaabaa inaad jermis taabato. Bakteriyadaas maqaarku shaqooyinkeeda waxaa ka mid ah inay bakteriyada noocaasa la dirirto. Ko qofka nadiifka ahi muuqaal wanaagsan buu yeelanaya, dhibaato bulshadu kuma qabto. Waxay imaanaysa inay bulshadu qadariso. Qofku markuu qadarin bulshada dhexdeeda ku yeesho, wuxuu helayaa isku kalsooni. Isku kalsoonidu qofku waxay soo saareysaa awoodda qarsooneyd oo qofka. Caruurtu waxay leeyihiin awood qarsoon oo loo baahan yahay in la soo saaro. Waxaa kaloo jira qofku markuu xilliga kuleelka oo markaad qubaysato waxaad dareemaysaa raaxo iyo qabow.
Muhiimada ay leedahay nadaafadda qofka waxa ugu weyne waxa weeye in la ilaaliyo nadaafadda noocaasa. Nadaafadda noocaasa see loo ilaalin karaa? Waxaa jira xil waalidka iyo intii wax barbaarisaba saaran. Xilkaas wuxuu oranayaa hubsashada ilmaha nadaafadiisa si aan jirkiisa jeermis u gelin oo cudur ugu keenin. Si marka arrinkaa loo gaaro, waa in la yeesho nadaafad maalin, waa in qofku yeesho nadaafad joogto ah, maalinla ah, oo aan ku sheegay joogto ah, nadaafad maalinla ah ee joogto ah. Ilmuhu marka uu nadaafadiisu fiican tahay, shakhsiyadiisu ay korortay, qadarin uu helay, waxaani waa koraya, waa marxalad weeye, wax yar ka bacdi baan ka sheekaynayaa. Markuu qofku wanaagsanaaday, gurigii baa fiicnaaday. Markii gurigii caafimaad qabana, bulshadii baa caafimaad qabta. Jirka bani aadamku haddii aan la nadiifin, wuxuu noqon karaa meelay ku hirtaan cudurkeenayaashu, jeermisku. Jirka bani aadamku haddii aan la nadiifin, wuxuu noqon karaa meel ay ku hirtaan cuduradu. Waxaa kaloo jira, inagu guri baynu degannahay, wax badan baynu u baahannahay inaynu nadiifino. Wax kasta oo loo baahan yahay in la nadiifiyo waxaa saldhig u ah biyo nadiifa. Wax kasta oo aan nadiifinayno waxaa saldhig u ah biyo nadiifa. Dhanka kale, caruurtu wixii yaryaraantooda lagu baro ee nadaafadda ku saabsan ma ilaawaan, arrinkaasna way la koraan. Markuu la korana noloshiisa dambe ayay anfacdaa. Ilmaha maxaa la barayaa? Intaynan ka hadlin ilmaha maxaa la barayaa, waxaan jeclaan lahaa inaan micneeyo ilmaha yarka ahi ilaa uu qaangaaro, baaluqo, wuxuu ku jiraa marxalad koriimo ah. Yani tusaale yar baan idinku siinaya. Ilmuhu intuusan sanad gaarin, markuu 2 bilood meelahaas jiro, surkuu soo ceshadaa, waa isrogaa, waa fariistaa, waa istaagaa, waa socdaa. Dhaqan kacaynkaasu ilmuhu ku jiro ilaa uu weynaado wuu la socdaa, caqligiisu koro, xubnihiisu koraan, baaluqo, qof weyn noqdo. Taasi waxay u baahan tahay in ilmaha marka wax la barayo waxyaabo badan la tixgeliyo. Mar dhow baan ka warrami doonaa. Ilmaha yaa wax baraya? Ilmaha waxa wax baraya waalidka. Waalidkee? Hooyo, hooyo, hooyo. Waayo, ilmuhu intuusan dugsiga aadin noloshiisa qayb ka mida wuxuu ku dhamaystay hooyadii agteeda. Haddaan inagu bulsho ahaan xisaabtano, hooyada maanta joogtaa, inagu geygan Puntland baan ka hadlaya, hooyada maanta Puntland joogta aqoonteedii intooda badan aqoontooda iskoolku waa yar tahay, aqoonteeda diintu waa yar tahay, dhaqankii waaba laga tegey. Saas darteed anigu waxaan ku talinayaa in dowladda iyo ururada oo bulshadu la sameeyo center, goobo hooyada lagu waaniyo oo hooyada loo sheego waxa ilmaheedu u baahan yahay. Dhanka kale, in syllabus la qoro, waxaan afafka qalaad lagu yidhaahdo social pedagogy, barbaarinta bulshada. Barbaarinta bulshada taas waa barnaamij waxbarasho oo dugsiyada lagu barto. Saan sheegay marka, hooyadu waa qofka saldhig u ah barbaarinta caruurta. Hooyada, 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 saddex goor baan ku celinaya.
Habkee ugu fiican oo caruurta wax loo baraa? Habka ugu fiican oo caruurta wax loo baro waxa weeye in waalidku tusaale noqdo iyo inuu caruurta waxasan baro, waxaasoo de'da ku xiran. Laakiin see ilmaha fariintii loogu gudbin karaa? Sida ugu fududi waxa weeye markaad cadayanayso inuu ilmuhu kula cadaydo, markaad cidiyaha iska jarayso in ilmuhu cidiyaha iska jaro, markaad timaha jaranayso inuu ilmuhu timaha ka jartid, markaad gacmaha dhaqanayso ilmaha tustid sida gacanta loo dhaqdo. Haddaay mar baan ka dhawaajiyey, hadda marka siday ahayd baan u fasiraya. Ilmaha yar marka wax la barayo ama wax la tusayo, tallaabo kasta oo la qaadayo waa in ilmaha da'diisa la tixgeliyo oo aan ilmaha laga doonin waxaanu markaas hanan karin. Ilmaha yari wuxuu baranayo iyo waxa uu danaynayaa kulliba waxay ku xiran yihiin da'diisa. Ilmaha yari wuxuu baranayo iyo wuxuu danaynayo kulli waxay ku xiran yihiin da'diisa. Tusaale ayaan halkan soo qaadanayaa, laba marxaladood baan ku koobayaa: 3da ilaa 5ta sano. 3da ilaa 5ta sano ilmaha waxaa la bari karaa inuu gacmaha dhaqdo, inuu ilkaha cadido iyadoo la tusayo, inuu qubaysan karo iyadoo la hagayo. Ilmuhu markuu 5 sano gaaro waa inuu qubaysan karo iskii. Waxaa kaloo jira ilmuhu markuu 4 sano gaaro waxaa laga dooni karaa inuu dharkiisa gashado iyada oo la tilmaamayo. Ilmuhu markuu 7 sano ka weynaado iyo wixii ka weyn, ilmihii isbedel baa kusoo dhacaya, ilmihii jirkiisi waa koraya, ilmihii wuxuu gaarayaa marxalad uu ku baaluqo. Marxaladan waxu sheegiddu waa inay noqotaa wax isweydaarsi ee aan marna khasab wax lagu doonin. Waxaan kaloo waalidiinta u sheegayaa, waxa fiican caruurta in la dhiirigeliyo oo ay isku kalsoonaadaan marka nadaafadda shakhsiga laga sheekaynayo, ee aan ilmaha wax kasta isagoo aan da'diisa gaarin aan lagula ordin. Mar kale ereygii baan ku celinayaa ahayd nadaafadda shakhsiga ah ama deegaanka iyo biyaha nadiifka ah xiriirka ka dhexeeya. Biyaha nadiifka ahi waa muhiim nolosha bani aadamka. Biyaha nadiifka ahi waa kuwee? Goormaa la oran karaa biyaha kanu nadiif maaha? Waxaasoo dhan duruus dambe ayaan kaga hadli doonaa. Maxaa keena nadaafadda shakhsiga ah oo liidata? Nadaafadda shakhsiga oo liidata waxaa keeni kara dadka dhimirka ka jiran, oo iyagu runtii bulshadeena tan halakan dhib weyn qabaa oo daryeel fiican aan haysan. Magaalada waxaa ku arkaysaa qof dhimirka ka jiran oo dharka uu qabo iyo timihiisu say u wasakhaysan yihiin iyo yani waxaa ka muuqda. Marka tani bulshada oo dhan mas-uuliyad saaran waaye daryeelka dadka dhimirka ka jiran. Waxaa kaloo keeni kara welwelka iyo walbahaarka dadka naafada ah, cudurrada qaarkood dadka qaba. Dad baa waxay ku daraan nadaafad darrada waxaa keeni kara saboolnimada. Anigu fikraddaas ma qabo, oo qofka muslimka ahi hadduu maradiisa dhaqdo, laba maro hadduu leeyahay, shantiisa waqti tukado, nadaafad darradu qofka muslimkaa waxay ka muuqataa deegaanka. Qolbaa waxaa ku nool 7 qof, 8 qof, musqusha meelahaasay ka muuqataa. Caaway barnaamijkeena intaasaan ku ekaynaya. Waxaan ka bilaabi doonaa nadaafad darrada, nadaafadda shaksiga oo liidata iyo cudurrada ka dhasha.
Asalaamu calaykum